Bismi illaahi araxmaani araxiim. Saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa Iiraan oo ku dhawaaqday in ay xirtay qaybo ka mid ah hawadeeda sababo la xiriira howlgallo military. Haddaba maxay yihiin howlahani military? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka oo qiil u sameeyey duulaan lagu qaado Iiraan. Madaxweynaha Iiraan oo si cad u sheegay in ay diyaar u yihiin inay u shahiidaan difaaca dalkooda, isagoo eedeymo culus u jeediyey Maraykanka, Israa'iil iyo dalalka reer Yurub. Bakistan oo sheegtay in aysan ciidankooda la geenaya Marinka Gaza ka qayb qaadan doonin waxa hubka dhigis oo lagu sameeyo ururka Xamaas. Ku dhowaad 60 qof oo 48 saaca gudahood lagu dilay duqaymo loo adeegsaday diyaarado daroon ah oo ka dhacay waddanka Suudaan. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dalkaasi Suudaan, halkaasi oo weerarada loo adeegsanayo diyaaradaha dronska ay noqdeen tusbax afka laga furay, kuwaasi oo lala beegsanayo dadka rayidka ah. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha ayaa xalay ku baaqday in dhinacyada ku dagaalamaya Suudaan ay tahay in ay deg deg u qaadaan tillaabooyin lagu ilaalinayo dadka rayidka, kadib markii ugu yaraan 57 qof lagu dilay duqaymo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo adeegsaday oo ka dhacay dalka Suudaan 2 maalmood gudahooda. Wakiilka sare ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha, Volker Turk, ayaa muujiyey walaac weyn, isagoo sheegay in ugu yaraan 15 carruur ah ay ka mid ahaayeen dadka ku dhintay weeraradan oo dhacay toddobaadkan. Wuxuu sheegay in dilalkan ay muujinayaan saamaynta ba'an ee dagaalka diyaaradaha droniska uu ku hayo shacabka Suudaan. Weeraradu waxa ay ka dhaceen 48-kii saac ee lasoo dhaafay afar gobol oo dalka ka tirsan, halkaas oo ciidamada qaranka Suudaan iyo xoogaga RSF ay ku dagaalamayaan tan iyo bishii Abriil 2023. Suuqyo, iskuullo, hoyga dadka barakacayaasha ah iyo sidoo kale goobo caafimaad ayaa la beegsaday. Duqayn lagu eedeeyey ciidamada dowladda ayaa ka dhacday suuq ku yaala waqooyiga Kordofan, halka weerar kale oo ka dhacay goob dad barakacayaal ay ku sugnaayeen ay ku dhinteen 26 qof oo 15 ka mid ah ahaayeen carruur. Dhinaca kale, RSF ayaa lagu eedeeyey weerar lagu qaaday iskuullo iyo weliba cisbitaallo. Qaramada Midoobay waxay ku baaqday in la joojiyo weerarada lagu hayo goobaha dadka rayidka ah. Hagaag, xagga Gaza haatan aynu eegno, iyadoo maanta magaalada Washington uu ka furmayo shirka waxa loogu yeero Golaha Nabadda, islamarkaasna la filayo in lagu dhawaaqo lacagaha dibudhiska Marinka Gaza iyo qorshaha ciidanka lagu geynayo Gaza ee waa ciidamada caalamiga, ayaa Bakistan waxay tabisay war ku aadan howlaha ciidankooda ay u tegayaan Marinka Gaza. Warbixin ay baahisay wakaaladda wararka ee Reuters ayaa waxaa lagu sheegay in Bakistan ay diiday inay ka qayb qaadato qorshe kasta oo hubka looga dhigayo ururka Xamaas ee Marinka Gaza haddii ciidamo halkaasi ay u dirto. Saddex ilo wareed oo ka tirsan dowladda Bakistan ayaa sheegay in Islaamabad ay rabto damaanad cad oo ka timaada Maraykanka si loo xaqiijiyo in ciidamada Bakistan ee suurtagalka in loo diro Gaza aysan qayb ka noqon howlgal nabad ilaalin ah oo hubka looga dhigayo iska caabinta, laakiin ay diyaar u yihiin nabad ilaalin oo keliya. Ilo ku dhow ra'iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa waxay sheegeen in Bakistan ay diyaar u tahay inay ciidamo dirto, balse ay si cad uga soo horjeedo ka qaybgalka xanaan kasta oo hubka dhigista Xamaas ku aadan. Shariif ayaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shirkii ugu horreeyey ee waxa loogu yeero Golaha Nabadda ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu yeesho, shirkan oo maanta ka dhacaya magaalada Washington, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan wafuud ka kala socota ugu yaraan 20 dal. Trump ayaa la filayaa in uu ku dhawaaqo qorshaha dibudhiska Gaza oo balaayiin dollar ay ku baxayso.
Iyo faahfaahinta qorshaha ciidamo caalami ah oo xasilina oo la geynayo Gaza. Bakistan waxay rabtaa, ayaa la yidhi, in ay si cad u caddayso ujeeddooyinka loo baahan yahay ciidamadaasi iyo qaabdhismoodkooda, isla markaasna waxay si kama dambaysa u qaadan doontaa go'aanka marka la go'aamiyo hawsha ciidankan. Waa hagaaga, warkaas halkaas aynu kaga gudubno. Xagga Israa'iil haddii aynu eegno, waxaa soo baxaya warar sheegaya in arrintan ku saabsan shirkan golaha loo dhan yahay ama golahan nabadda loogu magac daray, wafuud ka socota dhanka Israa'iil ay ka qaybgeli doonaan, iyadoo la sheegayo in Netanyahu uusan tegi doonin sababo la xiriira xiisadan gobolka ka aloosan. Haddaba shirkan maanta dhici doona, cidda kasoo qaybgeli doonta, go'aanka la qaadan doono iyo arrimaha Maraykanka Gaza iyo in qorshaha ay qayb ka tahay hubka dhigista iska cabinta Falastiiniyiinta, wixii ku soo kordha arrimahaasi barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Waa hagaag, waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Bariga Dhexe. Maraykanka oo sheegaya in ay qorsheynayaan howlo kale oo la xiriira wadahadallada Iiraan, haddii aysan guulaysan in markaasi tallaabooyin militari la qaadi doono. Iiraan oo hawadeeda maanta xiraysa qaybo badan oo ka mid ah, maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa. Iyo sidoo kale madaxweynaha Iiraan oo hadallo adag xalay jeediyey. Intaan u gudbin wararkaas, aynu ku hakanno. Markale waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda Iiraan iyo Maraykanka. Xalay barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbinay Israa'iil oo heegan gashay, Iiraan oo heegan gashay, Maraykanka oo diyaarado fara badan ku soo daabulaya gobolka Bariga Dhexe. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey diyaarado aad u fara badan ayaa waxaa sidoo kale la sheegayaa in dhanka Maraykanka ay kasoo qulqulayaan. Qariiradan dhanka lagu qaaday ama sawirada dayax gacmeedka iyo raadaarada lagu qaadayo ayaa waxay muujinaysaa diyaaradahan faraha badan oo kusoo fool leh dhanka Yurub iyo weliba Bariga Dhexe dhanka Maraykanka ka imaanayaan. Waxaana ka mid ah laleeyahay diyaarado aad u fara badan oo ah diyaaradaha booyadaha ah oo hawada ku siiya diyaaradaha. Dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ciidan ayaa socda, iyadoo markabka weyn ee diyaaradaha dagaalka xambaarana uu kusoo fool leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey amuurahani, afhayeenka Aqalka Cad ee looga arrimiyo dalka Maraykanka, Karoline Leavitt, ayaa sheegtay in horumar yar laga sameeyey wadahadaladii nuclearka ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan ee dhacay maalintii Talaadada, balse dhinacyadu weli ay aad u kala fog yihiin marka loo eego arrimo muhiim ah. Leavitt ayaa sheegtay in Iiraan la filayo inay toddobaadyada soo socda soo gudbiso faahfaahin dheeraad ah, iyadoo xustay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sii wadi doono la socodka sida arrimuhu u socdaan. Hadalkan ayay ka sheegtay shir jaraa'ida oo ay xalay ku qabatay Aqalka Cad gudihiisa. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxaa la weydiiyey sababta Maraykanku u arko weerar ka dhan ah Iiraan mid lagama maarmaan ah, iyadoo Trump horay uu u sheegay in weeraradii dhacay bishii Juun ay burburiyeen barnaamijka nuclearka Iiraan. Leavitt waxay sheegtay inay jiraan sababo badan oo suurtagal ka dhigi kara weerar, balse ma aysan faahfaahin. Waxay ku celisay in Trump weli mudnaanta koowaad uu siinayo, waa sida dalka u dhigtay, diblomaasiyadda, isla markaasna Iiraan ay caqligal tahay inay heshiis gaarto. Hadalladan ayaa imaanaya xilli dunida ay sugayso go'aanka Trump ee ku saabsan suurtagalnimada weerar kale oo ka dhan ah Iiraan. Way halkaa marka haddaynu dul istaagno, su-aashan muhiimka ay xalay la weydiiyey gabadhan waxay ahayd: madaxweynaha Maraykanka shir jaraa'id buu qabtay, dhowr jeer buu ku celceliyey oo uu leeyahay Iiraan waa burburinay nuclearkeedii. Waxaa leeyahay marka, maxay tahay marka sababta qiil loogu samaysan karaa dagaal dambe oo lagu qaada Iiraan? Waxay leedahay waxaa jira arrimo fara badan oo kale iyo sababo kale. Maxay yihiin sababaha kale marka? Madaxweynaha Maraykanka ayaa yidhi howlgal ugu magac diray Dubbaha Saqda Dhexe ayuu sheegay inuu dabayaaqadii bishii Juun, intii uu socday dagaalkii Israa'iil iyo Iiraan, ayuu sheegay inay burburiyeen saddexdii xarumood ee nuclearka ee Iiraan, waa Fardo, Natanz iyo Isfahaan. Hadda marka maxay tahay qiilka madaxweynaha Maraykanka uu yeelan karaa inuu weeraro waddanka Iiraan? Su'aalo badan baa la isweydiinaya, xitaa khubradii Maraykanka isweydiinaya. Dad badan waxay leeyihin arrintan waa arrin Netanyahu uu ka dambeeyo, Oo Israa'iil ay tahay markaasi mid danteeda ay ku jirto, bacdama Israa'iil si cad u tiri inta Iiraan ay gantaalada haysato ammaan ma dareemayno, hurdo ma ledayno. Waa hagaag, waanu imaan doonaa Iiraan oo hawadeeda in badan oo ka mid ah maanta xiraysa, laakiin madaxweynaha Iiraan hadal uu jeediyey aynu eegno. Mascuud Pezeshkian ayaa ku eedeeyey dalalka reer galbeedka, gaar ahaan Yurub, Maraykanka iyo Israa'iil, inay isku dayayaan inay ka hor istaagaan Iiraan inay noqoto dal isku filan. Wuxuu ballan qaaday in Tehraan ay ka guulaysan doonto inkastoo cadaadisyo dibadeed oo kordhaya ay jiraan. Pezeshkian ayaa hadalkan ka sheegay kulan uu la yeeshay ganacsato iyo dad hal abuurka sameeya oo ku sugan gobolka Lorestan ee galbeedka Iiraan, sida ay baahisay wakaaladda wararka Iiraan ee magaceeda loo soo gaabiyo IRNA. Wuxuu sheegay in Iiraan ay ka gudbi doonto dhibaatooyinka iyadoo kaashanaysa ganacsatada, jaamacadaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda. Madaxweynaha Iiraan ayaa xusay in dalkiisu u baahan yahay inuu si wada jira u shaqeeyo si loo xalliyo dhibaatada, isagoo ku adkaystay in inkastoo Yurub, Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayaan inay Iiraan aysan isku filnaan, haddana ay gaari doonto yoolkeeda haddii ay qiimo xitaa uu kacayso. Wuxuu kaloo ballan qaaday inay si dhow ula socon doonaan cabashooyinka shacabka, isagoo tilmaamay in la ciribtiri doono musuq maasuqa, tahriibka iyo nidaamyada mudnaanta gaarka ah la siinayo. Hadalladan ayaa imaanaya xilli ay socdaan dadaallo dhanka diblomaasiyadda, xiisaduna ay weli cirka ku shareeran tahay. Wuxuu sheegay madaxweyne Pezeshkian in ay diyaar u yihiin inay u shahiidaan, sida uu yidhi, waddankiisa. Waaga isla Iiraan waxaa lagu soo warramayaa in uu soo baxay maanta ogeysiis rasmi ah oo ku saabsan qorshe ku aadan ridista gantaallo, iyadoo maanta oo Khamiisana meelo badan oo ka mid ah hawada waddankaasi, gaar ahaan dhanka koonfureed, la sheegay in diyaaraduhu ay mamnuuc ka yihiin. Maamulka duulista hawada ee Maraykanka ee loo yaqaano FAA ayaa iyaguna waxaa la sheegayaa in xogtan ay caddeeyeen in Iiraan ay baahisay. Ogeysiiskan oo loo yaqaano NOTAM ayaa lagu wargeliyey duulayaasha iyo adeegyada hawada in howlgallo gantaal la ridi doono meelo ka mid ah koonfurta Iiraan. Tilaabadan ayaa imaanaysa xilli Iiraan ay horay u fulisay dhoolatusyo ciidan oo dhanka badda ah oo toddobaadkan ka dhacay marin biyoodka Hormuus. Sidoo kale maanta oo Khamiisa ayaa la filayaa in dhoolatus military oo wadajir ah ay sameeyaan ciidamada Ruushka iyo kuwa Iiraan. Ogeysiiskan la bixiyey ayaa waxa uu sii kordhinayaa xiisadda gobolka ka jirta. Maraykanka ayaa dhowaan waxa uu ku dhawaaqay in maraakiib dagaal ay gobolka geeyeen. Sidoo kale raxan maraakiib ah oo uu horkacayo markabka lagu magacaabo USS Gerald Ford ayaa la sheegayaa inay ku soo fool leeyihiin gobolka toddobaadyada soo socda, ayaana waxaa la sheegayaa in ay gaari doonaan maraakiibtaasi gobolka Bariga Dhexe. Arrimahan ayaa sidoo kale waxay ku soo aadayaan iyadoo markaa cabsi weyn ay jirto oo la xiriirta dagaal gobolka Bariga Dhexe ka qarxa. Xaaladdu marka halkaasi maraysaa, cid walba waxay ku jirtaa diyaargarow, hub urursi, ciidamo dhoobid la keenayo gobolka. Dagaalka marka waxaa leeyahay suurtagal waxaa inuu qarxo. Calaamadaha kale muujinaya waxaa ka mid ah gudaha Israa'iil dowladaha hoose ayaa mas'uuliyiintooda waxa loo sheegay dadka inay ku wargeliyaan goobaha gabaadka loo geli karo gantaalada, iyo sidoo kale macluumaad la xiriira waxyaalaha ay tahay in dadka markaasi ay sameeyaan haddii dagaal uu dhaco. Iiraaniyiintu waxay taagan yihiin annaga markan wax aan reebanayna ma jirto. Waxaa kaloo isha lagu hayaa Shiinaha iyo Ruushka maxay samayn doonaan. Maraykanka maraakiib dagaal waa keenay gobolka, ciidamadii waa soo kordhiyey, sidoo kale nidaamyada difaaca hawada ayaa la dhigay goobo kala duwan. Walaaca ugu weyn laakiin wuxuu yahay baa laleeyahay Maraykanka haysta duqaynta Israa'iil la kulmi karto iyo saldhigyada Maraykanka ee gobolka ku yaalla. Walaacaas ayaa ugu daran. Iiraan waxaa leeyahay waa la xanuujin karaa, laakiin ma la awoodaa inaysan jawaab bixin? Maya ayaa laleeyahay. Marka jawaabta ay bixinaysaa marka maxay noqon kartaa? Halkaas ayaa marka arrintu taagan tahay. Iiraan jawaabta ay bixin doontaa maxay noqon doontaa ayaa la isweydiinayaa. Marka xale maxaa idiin soo gudbinay warbaahinta Maraykanka oo sheegaysa Trump la taliyaashiisa markay ku yidhaahdaan dagaalka ka jooji Iiraan, waxaanaa qiyaaba warkaas ma maqli karo ayuu leeyahay. Waa sida ay qorayso warbaahinta Maraykanka. Waynu arki doonaa wuxuu ka soo kordha arrimahaas. Intaa ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino.
Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, Ramadaan kariim, nabadgelyo.